Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa kulan gaara la yeeshay kusimaha wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac iyo doorka Midowga Afrika ugu aadan amniga iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qadarinayso iskaashiga taariikhiga ah ee kala dhexeeya Midowga Afrika iyo kaalintooda taageeridda geedi socodka nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhankiisa, danjirahani ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo dhoweynta, isagoo u ballan qaaday inuu si dhow ula shaqayn doono. Dhowaan ayaa lasoo magacaabay mas-uulkani kadib markii dalka laga eriyey kusimihii wakiilkii hore oo lagu eedeeyey inuu taageeray Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.